Xildhibaan Waliid, Arlaadi Media ka dhawaaw. Kulankin geega markii laha kataba howlgalada dalka ka dareeran iyo fariintinkeedin haddii atin xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya.
Maanta runtii kala fadhigeena waa la heenay. Shacabka horta yaa la marin habaabinin baan dhihi lahaa. Annaga baarlamaanka waa fadhiisanay. Maanta wuxuu ahaa akhrintii saddexaad ee sharcigii shaqaalaha rayidka, dheelitirka shaqaalaha rayidka iyo sharciga qaxootiga oo akhrintii labaad ahayd. Waa loo qeybiyey baarlamaanka golaha shacabka. Marka waxay noqonaysaa si aysan naga noqonin oo ha yaacdo, si aysan u noqonin, waxay noqonaysaa in guryaha aan la tagno, aan soo akhrisano, aan soo turxaan bixino, wixii meesha input ahaa aan ku darsano, wixii markaas aan soconaynina inaan ka joojino oo mataqaanaa aan la wadaagno guddiga markaas iyo wasaaradda markaas qaabilsaneed. Midda kale, arrimahan la dagaalanka argagixisada horey waan uga hadlay TV-ga Arlaadi. Aad aa u mahadsantihiin runtii sida aa u baahinaysaan, sida ugu dheehan tihiin idinkii iyo bahda saxaafadda dhammaantiinaba, idinkoo mataqaanaa isxilqaamay oo shacabkana ku dhiirigelinayo in arrinta la dagaalanka argagixisada hal meel loogu soo wada jeesto oo wadar wax wadar wada ogol ay tahay oo shacabka Soomaaliyeed dhan naga wada sugayo. Waxaan soo jeedinayaa in shacabku inay qoryahooda qaataan. Waxay ahayd runtii phase two-ga in Koonfur Galbeed lagu xijiyo. Madaxweynaha hadda maxaasuu aadayaa, laakiin Iiraan ayaa waxyar ka harsan tahay. Inta ay ka soo dhammaanayso waxaan sugaynaa annaga ka Koonfur Galbeed ahaan inaan ka qayb qaadano sida nimankaas cadowga arxaanlawayaasha ahaa loogu bixin lahaa waddanka, waddankana loo samata bixin lahaa, sababtoo ah waxay noo diideen maanta islaanta oo xaamilada ah oo tuulooda joogto waxay ku kalifayaan inay gaari soo raacdo 2 saacadood, 3 saacadood waddada ay soo marto, inay ku nafweyso laga yaabo waddadaas. Marka ciidamada xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan u wada sheegayaa in arrintan aanu ka soo wada jeesano oo mataqaanaa aanu ka dhiidhino in shacabka in nimankan arxanlaawayaasha ah aysan aqoonin waalid iyo walaal, inaysan lahayn dad walaal ah oo mataqaanaa hal meelna loogu soo wada jeesto ayaan rajeynaya.